Hal qof ayaa ku dhintay kadib markii gaari nooca loo yaqaano Leela Calaawi ah uu ku dhacay bar kontarool oo ku taala degmada Bangeela ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah. Gaarigan oo la sheegay inuu kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa si lama filaan ah ugu soo dhacay goob ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka. Tallaabadaasi waxay keentay in ciidamadu furaan rasaas si ay u joojiyaan gaariga, kadib markii ay uga shakiyeen fal suurtagal ah oo amni daro keeni kara. Rasaasta ay fureen ciidamada ayaa sababtay dhimashada hal nin oo rakaab ahaa, kaasoo saarnaa gaariga. Ciidamada booliska ee degmada Cabudwaaq ayaa gaaray goobta dhacdada, waxaana ay qaadeen meedka marxuumka si baaritaan dheeraad ah loo sameeyo. Mas-uuliyiinta deegaanka weli kama hadlin dhacdadan, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa ka muujiyey walaac ku aadan sida ay ciidamada ula dhaqmayaan xaaladaha amni ee ka jira goobaha baraha kontaroolka. Dhacdadan ayaa imaaneysa xilli gobolka Galgaduud uu wajahayo xaalado amni oo isbedelaya, iyadoo la dareemayo feejignaan dheeraad ah oo ay sameynayaan ciidamada ammaanka. Wixii wararee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.